Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah ciidamada daraawiishta Puntland oo maxaabiis si awood leh kala baxay maxkamadda Puntland ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Xiisad ka taagan magaaladaasi iyo faahfaahin ku saabsan waan idin haynaa. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo soo saartay awaamiir ka dhan saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya, xilli Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen hub fara badan oo ay lahayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Amarka ka soo baxay maxkamadda iyo sidoo kale baaritaano ka bilowday taliska militariga ee Baledogle, warkeena ayaan ku eegi doonaa. Axmed Madoobe oo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kulamadii ugu dambeeyey ee uu halkaasi kaga qayb galay waxaa diiradda lagu saaray waan eegi doonaa. Amaro la duldhigay guddiga farsamada maamul u sameynta Galmudug, xilli dhowaan la filayo doorashada xubnaha cusub ee baarlamaanka Galmudug iyo hoggaanka sare ee maamulkaasi in ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey ee howlaha ku aadan doorashooyinka Galmudug ee ka socda Dhuusamareeb faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Qodobadan ayaad warkaa ku daawan doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe baa idin ahado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in qaar ka mid ah ciidanka daraawiishta Puntland ay maxaabiis kala baxeen xarunta maxkamadda Puntland ee ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaano Sare Jaamac Maxamed Axmed, ayaa sheegay inay ciidanka xoog ku soo galeen gudaha maxkamadda, islamarkaana ay xoog kula baxeen labo maxaabiisa oo markaasi xukun lagu riday kadib markii lagu helay faldambiyeedyo lagu soo eedeeyey oo ah inay iibiyeen qamri. Mid ka mid a ciidamadii weerarka ku qaaday xarunta maxkamadda ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana ciidankii kale ay ka baxsadeen goobta. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in halkaasi maanta ay ka taagan tahay xiisad aada u weyn, taasi oo markii hore ka bilaabatay xukunka lagu riday xubnahaasi. Hase yeeshee waxaa u hiiliyey ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, gaar ahaan kuwa daraawiishta, oo qaabbeel ah weerarka u qaaday. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay madaxda sare ee maamulka Puntland oo ku aadan xiisadan ka taagan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya qaybteeda darajada koowaad ayaa soo saartay digniino kulul oo ku wajahan hogaanada ciidanka, xilli xoogaga Al-Shabaab ay hub fara badan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga furteen weerarkii ay ku qaadi jireen muddo ka hor deegaanka Ceel Saliine ee gobolka Shabeellada Hoose. Xerada ciidanka militariga Soomaaliya ee Baledogle ayaa waxaa gaaray baarayaal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, halkaasi oo wararku ay sheegayaan in lagala baxay qalab iyo hub kale oo ay lahaayeen ciidanka militariga Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo sidoo kale xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buula Gamey, ayaa si wada jir ah waxa ay ula hadleen saraakiisha ciidamada militariga iyo sidoo kale guud ahaan ciidanka. Labada mas-uul ayaa sheegay in imanka wixii ka dambeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saraakiishuba haddii ay dayacaan hub ay leedahay dowladda Soomaaliyeed in ay ciqaab ku mutaysan karaan. Xerlaalyaha guud ee maxkamadda darajada koowaad, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buula Gamey, ayaa sheegay in wixii hore ay ciyaar ciyaar ahaayeen, imanka wixii ka dambeeyana la xisaabtan dhab ah uu bilaabanayo. Xerlaalyuhu waxa uu hoosta ka xariiqay inaanay la aqbali karin qalab uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed in askariga ama sarkaalka uu iska dayaco, taasna ay tahay waxaan la aqbali karin, isagoo uu yidhi: "Ciidanka Danab waxaan laga filinin ayay sameeyeen, ma ahan kuwa laga filayay inay dayacaan hubka iyo qalabka qaranka, balse iminka wixii ka dambeeya waxaan idiin caddeynayaa in ciyaar ciyaartii ay soo dhammaatay oo ciqaab a ku mutaysan doontaan." Sidaasi waxaa yidhi Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buula Gamey, xeerlaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Baarayaasha iyo saraakiisha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa weli howlahooda baaritaanka ah waxay ka wadaan xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin xero weyn, sidoo kalena ay degan yihiin taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu kulamo siyaasadeed uu ka wadaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Halkaasi waxa uu kula kulmay oo faahfaahino laga helayaa guddoomiyaha jabhadda ONLF ee Cabdiraxmaan Maadey iyo xubno kale. Madaxweynaha aan haysanin aqoonsiga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu hambaliyey guddoomiyaha jabhadda ONLF doorashadiisii uu kusoo baxay dhowaan Cabdiraxmaan Maadey. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay kulan ka dhex maray labada mas-uul inuu ahaa keliya midda isku xog wareysanayeen. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in kulanka uu ahaa keliya midda isku xog wareysanayeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maadey. Madaxweynaha Jubbaland ayaa geesta kale waxa uu kulan kula qaatay Nairobi xubno ka tirsan maamulka Somaliland, sida Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland. Kulankaasina wuxuu ahaa mid ay iska xog wareysteen Axmed Madoobe iyo Faysal Cali Waraabe. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa weli ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Siyaasiyiinta qaar ayaa shaki weyn ka qaba kulamada isdabajooga ah ee Axmed Madoobe uga socda magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, xilli khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Master Madoobe ayaa lagu wadaa in Nairobi uu kasii aado magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu ku wajahan yahay sida aan xog ku helnay maalmaha soo aadan. Warkii oo aad kala socoteen Danan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, ayaa intaasi nooga dhan. Daawashada wacana warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.